Ninkan gadaasheeda ka muuqda waxaa lagu magacaabaa Sayid Cali Macalin Daawuud. Waa ninkii loogu doondoonista badnaa maalmihii ugu dambeysay guud ahaan Soomaaliya. Waxa uu ku eedeysan yahay in uu xaaskiisa oo uur lahayd uu dab qabadsiiyey, islamarkaana u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray. Luul Sheekh Cabdilcasiis oo sidoo kale ahayd hooyo lix carruura oo agoona haysatay ayaa kiiskani waxa uu noqday mid guud ahaanba dareenka bulshada Soomaalida si weyn u wada taabtay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa loogu baaqayay in ay soo qabato ninkaasi, islamarkaana la hor keeno cadaaladda. Hase yeeshee dad fara badani waxay u baahan yihiin inay xog badan ka helaan sida ninkan loo qabtay iyo weliba cidda sida gaarka ah gacanta ugu soo dhigtay. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waday howlgal ballaaran oo guud ahaan Soomaaliya ka socday. Howlgalkaasi ayaa waxaa abaabulkiisa ugu xooggani uu ka socday taliska ciidamada CID da ee magaalada Muqdisho, waxaana ujeeddadu ahayd sidii ninkaasi gacanta loogu soo dhigi lahaa. Dhowr deegaan oo kala duwan oo xoga ay ka soo baxeen oo ilaa iyo Puntland ka tirsan ayay ciidamadu waxay dhigeen ilaalo xooggan, islamarkaana diyaargarow xoogla ayay geliyeen, sida saraakiishu ay ku soo warramayaan. Ugu dambeyntii maanta ayaa la helay xogtii ugu dambeysay ee ninkaasi, kadib markii la sheegay laba nin oo mooto watay oo mid ka mid a isaga walaalkii ahaa in ay soo galeen magaalo, islamarkaana ay rabeen inay dawo iibiyaan, iyadoo la sheegay in Sayid Cali Macalin Daa'uud uu debkii gabadha uu ku gubay, sida la sheegay isna uu dhaawac gacmaha uu ka soo gaaray. Ugu dambeyntii labadii nin ee la qabtay ayaa waxaa la sheegay oo weliba qabashadiisa la tilmaamayo inay lahaayeen taliska ciidamada CID da ee booliiska Soomaaliya in lagu raadiyey ninkii, islamarkaana laga soo qabtay caawa maqribkii magaalada ama deegaanka loo yaqaana Caad. Booliisku waxay sidoo kale sheegeen in ninkaasi uusan ujeeddadu ahayn in deegaankaasi uu ku sii sugnaado, hase yeeshee uu rabay in uu doon ku baxsado iyadoo aan la sheegin halka uu ku sii socday. Howlgalka ninka lagu soo qabtay waxaa si wada jira uga qayb qaatay ciidamo kala duwan oo ay ka mid yihiin ciidamada booliska Soomaaliya, ciidamada nabad sugidda, ciidamada maamulka Galmudug, gaar ahaan kuwa madaxtooyada ee sida gaarka u ilaaliya madaxweyne Qoorqoor, iyo sidoo kale ciidamada difaaca deegaanka ee loo yaqaano Macawisley. Kiiska ninkan la xiriira iyo baadigoobkiisa waxa uu ahaa mid Soomaalida ay si weyn indhaha ugu hayeen, laakiin soo qabashadiisa wakhti badan ayaa galay, taasi oo muujinaysa in Soomaalida ay mar uun eegayeen sidii gabadhaasi ay cadaalad ay ku heli lahayd. Qorshuhu waxa uu yahay in loo soo duuliyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana la horgeeyo cadaaladda si kiiska ninkan loo dhagaysto. Kiisaska la xiriira qoysaska isku dhacaya iyo weliba arrimaha la xiriira ee dhimashada ka imaanaysa kiisaskaasi aad ayay u bateen. Intii ninkan iyo kiiskiisa la daba socday, waxaa Soomaaliya gaar ahaan koonfurta ka dhacay kiisas kale oo la leeyahay way badan yihiin. Waxaa ka mid ah nin ciidamada booliisku ay gacanta ku soo dhigeen kadib markii la sheegay waxyaabaha maanka dooriyay inuu isticmaalay oo xaaskiisa iyo carruurtiisa guri ku xiray, islamarkaana damacsanaa inuu gubo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ninkaasi hadda waxaa la leeyahay laamaha amniga ayaa gacanta ku haya. Degmada Qoryooley nin ayaa xaaskiisa mindo ku dilay. Isla warar kale oo aan helaya waxay tilmaamayaan oo laamaha amniga ka soo baxaya weliba in haweeney ninkeeda ay toorri ku dhufatay, islamarkaana dhaawacii mindida ka soo gaaray iminka isbitaal u yaallo oo la baxnaaninayo. Daawad, waxaan rabaa arrin kale inaan dhinac kale kaa tuso. Dhammaan tacadiyadani waxay dhacayaan xilli baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu qorshuhu yahay in dhowaan uu ka doodo xeerka la xiriira tacadiyada ka dhanka ah arrimaha jinsiga oo la filayo Baarlamaanka Soomaaliya inay dood weyn geliyaan. Haddaba su'aal badan ayaa la isweydiinayaa oo la xiriirta arrimahan ka dhexdhacaya qoysaska Soomaalida ee anfariirka leh. Ma waxaa jira arrimo kale oo gadaal ka taagan, mase waxaaba suuragala inay si caadiya u dhacayaan? Arrintan waxay dadka amniga faalleeya ay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in lagu sameeyo baaritaano dheeraada si xaqiiqda loo ogaado. Maalmihii ugu dambeeya kiisaskan aad ayay u badnaayeen. Hase yeeshee daawade, haddii aan adiga ku weydiiyo.
Maxay kula tahay in kiisaskan aadka u soo baxaya maalmahan dambe ay gadaal ka taagan yihiin? Waa su-aal u baahan in si dhaba looga jawaabo.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Flexi Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Flexi Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay, sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay: qofkaagii lacagtaadii siday ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa. Dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray la soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogna lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.